Waxaan se uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka lagu sheegay maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego, waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka midi Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland. Waayo waxaa jira xuduudo caalami ah oo muxuu ahaaye la dhigay. Qaar badan waxaan ka maqlaa reer koonfureeda, Soomaali waa mid. Adeer, Soomaali waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Afrika kala qaybiyey ee xuduudada u dhigay ayaa Somaliland iyo Somaliland u kala dhigay. Taasaana chapterka AU-da uu ku salaysan yahay. Annagaana mar khaladnoo ka baxnay, waanu ku soo noqonnay. Marka waxa weeyaan dal la jeexi karo ama la durkin karo ama lasoo gaabin karo xuduuddiisa oo Afrika ahi ma jiro. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka iyo waktigooda kaga lumin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay iyo waktigooda kaga lumin. Waxaan dhacaynin oo mustaxiila, sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkaas aan muuqaalkiisa idin soo qaaday waxaa la yidhaahaa Waran Cadde. Waxa uu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayana waad arkaysaan. Horta beryahan markii ay maqleen reer Somaliland waxaa SSC ama maamulka SSC soo booqanayo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa meeshaas imaanayo oo soo booqanaya. Markii la maqlay, cid kaste ama bahalkii ahayd ama meeshaas joogtay, dhalinyaro ha ahaato ama oday ha ahaado ama wasiir ha ahaado, cid kasta waxay leedahay: "Cabdiraxmaan Cirooy meeshaas qabo, meeshaas duulaan ku qaad, saan yeel, kan sameey, ra-iisul wasaaraha meeshaas imaan yuusaa samayn." Maxaa le Soomaaliya SSC waa isku mid. Niw dadkan ani waxaan fahmi lasanahay wixii dhacay iyo wixii meeshaas dad ku kala gaaray iyo maanta meesha la kala taagan yahay. Dadkan maba kale uga umalayn. Dadkan live-afka inta soo furto, odaygan iyo rag kaloo badan oo mediaha aan YouTube-ka soo geliyey oo nooga hadlay, iyo rag kale oo asna YouTube-ka ku jiro live-afka oo saaran meelaha TikTokyada, meelaha Facebookyada saaran, waxa dhacay SSC iyo maanta Somaliland meeshay kala joogaan ama waxa lasu yahay ama waxay kala yihiin maba uga umalayn. Maxaa yeelay waktigii hore ay iska haystaan in la kala tegey, SSC ay maamul gooniya noqotay oo maanta shuruudii ay soo buuxisay, wax kaste ay dhisantay, meel military leh, madaxweyne maamul leh, sidoo kale booliis leh, wax kasta leh inay tahay maba uga umalayn dadka. Marka sida wax looga dhaadhacsiiyo ma aqaano. Koley reer SSC waxaa samaysan, bal nimankan reer Somaliland intaa u tagta ama intaad live u furataan, bal wixii jiro u sheegay. Nimankan waxay ogyihiin waagi hore wixii jiro bay ogyihiin. Waxay u maleeyaan in hadda dowladdii dowlad kale inaysan in dowlad dhan inay ayaga yihiin ay isu aaminsan yihiin in hadda, laakiin maamul SSC la imaaday, wax kasta inay imaadeen ma ogo. Hadda wuxuu leeyahay Laascaanood ama SSC oo ka go'da Somaliland waxay ka tahay calaacashaasoo tima ka soo baxay. Sidoo kale wuxuu leeyahay dab naar ah yaan nin ku furin. Dab naar goormee la furay? Markii qarankaadii barida weynaa saacad gudahooda lagu cunay, dab naar horta markaasuu furmay. Wax kastana waxay qabasho lahaayeen marka intaad gooja cadda intaad ku rakibatay madaafiica ama gantaala aad ku rakibantay, masaakiinta ama odayaasha Laascaanood joogo aad kusoo duqeynaysa. Wax kasta markaasay ka hadlaayeen. Maanta mar lagu kala tegey, nin kasta maamul u yeeshay, SSC maamul ay noqotay, Somaliland waxeed ay qaadatay. Maxaa hadda Ingiriisana kala qeybiyey iyo yoocada? Waxaas waxba tari mayso, adeer. Waxaan leeyahay meeshan way kala tagtay, calacalka intaad iska daysaan, reer Somaliland oo odaygiina dhalinyaradiinaba iimaansada. Intuu Ilaahay inku beera iimaansada. Nin kasta intuu Ilaahay ku beera iimaansado. Maxaa SSC inka galay? Maxaa inka soo jiro? Waxba iskuma tihiin. Maanta laba maamulaad tihiin. Hadday ka badin weysana, dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo waxaa tihiin wada dhashay oo isku dhiig ah oo wiil aftigiisa. Laakiin hadda intii colaad kale lagu baaqi lahaa ama dhibaato kale lagu baaqi lahaa, waxaan dhihi lahaa wax kaste nabad ha lagu dhameeyo. Dadkan SSC ku riyoonayo habeeni maalin SSC SSC da ku hay, rag badan oo ka hadlayaan arkay oo leh meeshaas hadduu Xamse Cabdibarre imaado, nin yo maxaa lahay, ninka le Cirow, inaad meydkiis inaad keento iyo inaad soo qabato waayo.
Marka xaaladaha marka ani dadka meesha jooga say u fikirayaan ilaa hadda mayna fahmin. Nin laga hayo maxaabiis 400 laga hayo, janankiisu uu xiran yahay, raggii tababarka u fiicnaa uu xiran yahay, meel adiga jananadaadii ama raggaadii ugu maciinsanaa ama kuugu tababarka fiican ay ku xiran yihiin aad soo daysan weysid, ra-iisul wasaare hadduu imaanayo, hadday go-eyso, haddii wax kale lagu qabanayo, hadday guureyso, haddii madaxweyne loo dooranayo, yaa kaala tashanaya kula tahay? SSC Somaliland. Marka SSC na maamul waay maanta buuxo, Somaliland horaanba maamul bay u ahayd. Labadiinana waxaad kamid tihiin Soomaalidaad kamid tihiin, maamulada Soomaaliya ka dhisanaad kamid tihiin, waxaad hoos tagtaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii madax adeeg ah waa meesheeda, laakiin adduunka weli kama dhicin maamul dowlad hoos, maamul state ama maamul dowlad federaal hoos taga waa la arkay, laakiin maamul maxaa state state kale hoos tagayo ama maamul goboleed maamul goboleed kale hoos tagayo weligeed lama arkin, horeyn oomay dhicin. Kolley hadday jirtana iisoo sheegay. Laakiin waxaan leeyahay ragga hadda ku fikirayo, ninkaas odayga aan iin soo qaaday iyo ragga kale oo reer Soomaali say ku fikirayaan, war meeshan waa lagu kala tegey, nin walba maamul buu yeeshay. Adduunkan cid cid u dowladaynayso ama cid u jabhadaynayso ma lahan. Idinka dhan waxaad hoos tegaysaan dowladda federaalka. Mar kastana ninkii dowladda federaalka madaxweyne u ah ayaa madaxweyne idin ah, iimaansada oo meeshaas kula aroor. Laakiin labadiina reer Somaliland waxaan le intaad SSC kusoo jeesan lahaydeen, waxaad tihiin ayadana maamul waaye, idinkana maamul waaye, dowladda federaalka hadaad hoos tagtaan, meeshaas wixii xaajiin ka jiro ka raadsada. Intaas waxaan leeyahay odayaasha iyo dadkan social media ka qaylinaya. Ninkii wasaare Xamse Cabdi Barre ahaana, haddii Ilaahay kolley umaa dhihin, SSC wuu tegi doonaa. Wixii shuruudaha ay soo shuruudaheed maadaama ay soo buuxisay, hadda kadib maamul gooni ah oo shaqeeyo oo maamulada Soomaaliya ka mid ah ayuu noqon doonaa. Laakiin cidda ku riyoonayso oo leh sida odaygaas camal waa calaacasho timo ka soo baxay, waa Baydhow Somaliland soo raacday, maahmaahdiisa haddana dheerka igu daran. War odayow, meel dheer baad maahmaahday, laakiin bahasha meeshaad adiga sheegayso, Waran Caddow, way ka dhowdahay. Meeshan mar horaa lagu kala tegey, nin walba wixiisu qaatay, wax Ilaahay uuntay oo lasugu imaan doono dambana ma lahan. Ilaa maxaa yeelay SSC iyo Somaliland dagaal adaga dhex maray, wax kasta waa la kala furtay, nin walba xaniyihiisu fuulay. Horaan hadday isku mid ahayd, maanta idinkana federaalkaad hoos tegaysaan, SSC na federaalkay hoos tegaysaan. Laakiin aan kuu jabhadeeyo, mar kastana aan madax kaaga taagnaado, aniga dowlad aan ku ahaado, waxaas ma jiraan. Haddaad maanta goodinaysaan ama aad leedihiin wax kalaan samayna ama wasaare Xamse Cabdi Barraan meesha ka reebaynaan, idinkoo 30 sano qaran ahaa, qaran sheeganayay oo adduunweynaha aqoonsi ka raadinayay, ayaa saacado gudahood, hal saac ayaa wixiini dhan lagu soo afjaray, qarankii barid weynaa lagu soo afjaray. Ninkii marka wax 30 sano lasoo dhisayay, qarankii barid weynaa hal saac ama nus daqiiqo saacado gudahood kusoo afjaray, ma kula tahay maanta oo jananadiina la hayo, wax kasta la hayo, in linkala tashanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Laascaanood imaanayo ama SSC soo booqanayo ama meel kale imaanayo, in linkala tashanayo ma inla tahay? Aniga marka waxaan dhihi lahaa dadkan reer SSC, dad dhalaad tihiin, walaalaad tihiin. Anaga hadda ma aragno wax ruux SSC mas-uul ah ama garaad ah ama oday ah ama dhalinyaro ah oo laas ka hadlay oo laas ama Laascaanood joogo ama meel kasta joogo ama maamulka SSC meel kamid a joogo oo ka hadlay ha lagu duulo Isaaq ama hala laayo ama Soomaaliya ha lagu duulo dhahay, weli ma arkin. Laakiin idinka kiina yar, kiina weyn, kiina garaadka ah, kiina wasiirka ah, kiina wax soo bartay, kiina madaxweyne ah, cid kasta waxay leedahay SSC seen u qabsanaa, Laascaanood annagaa iska leh, dib baan ugu soo celinaynaa, xaduudka annaga waa yoocada, Ingiriiskaana siiyey. War Ingiriiska, Ingiriis hadda intee jooga? Dhul rag leeyahay, nin adiga kula mid ah oo intaad ku dhalatay, oo laga yaaba maanta inuu kaa ku badan yahay, kaa ciidan badan yahay, kaa dowladsan yahay, kaa military badan yahay, dhulkiisa haddaad u haqal taagta ka waran, adigun baa ku jabay. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war niman yahow reer Somaliland, intiina intaad haysataan haysta oo dhul Ilaahay waa in siiyey, dekadaad haysataan, wax kastaad haysataan, intiina aamina oo intiina alxamdulillah ku dhaha. Laakiin dhul idinka aydan lahayn haddaad ka waran sheegataan oo dhahdaan meeshaasna aadayna. Ani marka waxaan dhihi lahaa wax kasta nabad ayaa ka fiican. Maxaabiista in ka xiran oo jananada ay ku jiraan oo rag madaxda ay ku jiraan saad kusoo daysan lahaydeen falankeeda qabta, laakiin aysan dhicin in maxaabiis kale mar kale aad Laascaanood linkaga soo xiro. Waadna mahadsantihin.